Barwaaqayno sidayo bishani raxmad bay la biilatee. Waxaan bilaabnay in sanadku wuxuu ahaa 1999-kii. Qasaayidka kolkaasi aabbahay maqaam buu lahaa oo qasaayidkii caadiga durmaanka loogu tubi jiray ayaa lagu tumiyey. Kadib ayaa nagu dhalatay in aan dee music aan ku samayno. Musigii dee kolkaa waxay nagu ajburtay in aan wakti kasti dadkiina aan gaadhsiino, iyadoo magaratay durmaankiina wadata, musigiina wadata.
Ma xasuusataa qasiidadii ugu horreysay aad qaado?
Waxay ahayd, waan xasuustaa, waxaa qaada sheekh magaratay reer Jigjiga oo waa la walqeeyay qasiidada. Taabaan ku bilownay, aan ku baranay ahayd oon u bedilay af Soomaali, waayo waxay ahayd: yaa rasuulallaahi khud biyadi, ya xabiiballaahi khud biyadi, yowma alfarqi ruuxi waljasadi judlanaa binuuri walmadadi. Kolkaa nin abwaana, Allah naxariistoo dhintay, Cumar Macalin looranay, iyaan bedilay oo af Soomaali ayaan ka dhignay. Taabaa iigu horreysay. Haddaad doonto maqashiin beedkii magarata af Soomaaliga ahaa: geedi weeya adduun harka isguraye, ninba gooruu ogeyn ka goosanaye, maalitaan go'een ka soo galbado, ii gurmo nabowna gacan qabe.
Ereyada ma adigaa sameeya mise abwaanaa kuu sameeya?
Ereyada abwaanada ii sameeya, oo inta badan abwaanku iigu badan wuxuu ahaa Maxamuud Daa'uus nin yidhahdo saaxiibkaya. Ereyada inta badan abwaanada noo sameeya, anuse lixinkaan sameeya.
Lixankaad samaysaa. Heesa miyaad qaada iyaga mise waa nebi amaan iyo qasiidooyinka?
Miyaanu hees ma qaado, maba meel kama qaadin. Nebi ammaankaa un baan ku bilaabay.
Iyo qasiidooyinka.
Iyo qasiidooyinka.
Culimada qaar waa adigan muusig raaciyey, culimada qaar baa aaminsan in muusigaasi uu xaaraan yahay. Adigu maxaad ka aaminsan tahay?
Anu waxaan ka aaminsanahay zamanka aan soconno iyo waktigaan soconno waxaa nagu dhacday in aan durmaankii aan ku tunno, dee aabayaasheen ka tegen durmaankii aan ku tunno, dee dhallinyaradii ma garatay way noo soo jeesan weyday, waayo dadkii hore durmaanka iskugu iman jiray way dhaafeen. Kolkaa waa fikiro, bar maxaa malaa dee ciyaalkii oo dhegeysanaya, dee dadkii adduunyada, Bob Marley, Michael Jackson, dadkaa dhegeysanaya oo dee musiigii jecel. Dee kolkaasaan isnide bal waxaan ka raacnay arrintaana. Nin waxaa jira caano Sami Yuusuf la yidhaahdo, rag kaloo waxaa jira Axmed la yidhaahdo Sikiyo, magaratay reer Soodana, oo musiigii dadkii usoo dhex gashay. Saasaan ugu sajalisay inaan dee musiigan usoo dhex gelino. Way jeclaadeen dadkii oo kale salliga rasuulka.
Intee leeg bay kuu qaadataa inaad qasiido qaado, duubto, hal abuurto, laxamayso?
Ma 10-ka sane u dambeeyey mise 10-kii u horreeyey? Waayo 20 sana iminka ka joogaa. 10-kii u horreeyey way nagu adkeyd horta, oo waxay iga qaadan jirtay kolka la ii keeno midhaha, wallaahi 3 habeen ilaaba san u haynano iyay iga qaadan jirtay. Laakiin 10-ka sane iminka dambe waxay iga qaadataa 3 saaco.
Lixankoo kale, lixanka heesaa miyuu la mid yahay mise uu ka duwan yahay?
Wuu ka duwan yahay. Waa ta kalaatee ma garatay aan isku dhaaba ay isweydaarka og yihiin heesaha iyo qasaayidku. Wakti kasti kooraska heesahaasi wuu u dambeeyaa. Koorasku Soomaaliga inaad dhegeysta mooyaane, wax kooras la yidhahda u dambeeya heesaha u dambeeya. Annagu qasaayid ahaan waan u horreysiinaa. Kolkaan u horreysiino, mar walba oon biid qaadnana waan soo celinaa kooraska. Heesuu lamid maaha kolkaa.
Maadaamaynu xilli Rabadaana aynu ku jirno, bal qasiido ku saabsan Rabadaanta noo qaad.
Marxab marxab yaa Ramadaan, marxab marxab yaa Ramadaan, wayaa marxaban bika yaa Ramadaan. Bishani Ramadaan badhaadhiyo barwaaqaynoo sidayo, bishani Ramadaan badhaadhiyo barwaaqaynoo sidayo, barwaaqaynoo sidayo, bishani raxmad bay la biilatee, ayaanku qofku ku begow ka bogo ka bogo fursadoo habaylihin.
Mid nabi amaanana.
Allaahuma salli cala Muxamada, allaahuma salli zayna Muxamada, yaa sira alculuum, ya sira alwujuudi Muxamada.